Wafdi ka socda dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Ankara ee wadanka Turkiga, iyadoona la rajeynayo in saacadaha soo socda uu furmo shir u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa dhaqangelinta qodobadii lagu heshiiyey bishii December 2024, kadib markii madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu dhameeyey khilaafka u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Intaasi wixii ka dambeeyay waxaa dhacay kulamo kala duwan oo gaargaar ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Laakiin waxaa la sheegay in wejigan uu ka duwan yahay kii hore, iyadoona inta badan qodobadii lagu ballamay waxyaabaha qabyada ah in iminka lagu dhammaystiri doono magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Warkan waxaa warbaahinta u xaqiijiyay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Daa'uud Aweys, isagoona sheegay in inta badan mas'uuliyiintan ay ka hadli doonaan xiriirka labada dhinac, diblomaasiyadda, adkeynta amniga iyo daris wanaagga. Waxaana uu sheegay in wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya in marka hore ay la kulmi doonaan madaxda ugu sarreysa wadanka Turkiga, iyagoona ka wada hadli doona waxyaabihii u qabsoomay December ilaa iyo iminka. Sidoo kale iyagana waxaa la rajeynayaa madaxda ka socota wadanka Itoobiya in kulamo ay la qaataan dowladda Turkiga. Wixii qabyo ah ama sidoo kale waxyaabaha caqabada jiro ayaa dib oogis lagu sameyn doonaa, iyadoona sidoo kale xiriirka halkaa laga sii wadi doono. Mas'uuliyiintan ayaa lagu wadaa markii dhinacyada is arkaan in kulamo toosa ay yeeshaan, iyagoona diiradda ka saari doono amniga iyo sidoo kale daris wanaagga iyo midnimada labada dhinac iyo madax banaanidooda. Dowladda Turkiga ayaa door weyn waxay ku leedahay dhammeynta khilaafka u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana si weyn muddooyinkii ugu dambeeyay mas'uuliyiintan ay kulamo kala duwan ugu qaadanayeen dhinacyada Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya dhowaan ayaa kulan waxa uu la qaatay ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed, waxaana labadaba dhinac ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in la dhameeyay khilaafka u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Haddaba wixii warar ka soo kordha kulamadaas halkan ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.